Adka Ibrahim waa wareegsanaysaa haddaa meesha saaran tahay. Arrimaha Manchester United iyo Eduardo Camavinga, waxaa lagu leeyahay Manchester ugu weydiiyaan sidaas si lamidana Manchester United waxay Manchester United weli waxay raadinaysaa defensive midfielder laakiin saacaddan la taagan yahay Camavinga ninkii ahaay asaga Manchester United inuu kusoo biro ma rabo. Real Madrid inuu sii joogo rabaa, booskiisa inuu rabaa. Laakiin Real Madrid haddii transferka inta ka dhiman ee go'aansato inay ninkan dirto, waa markaas situationka Manchester United uu isku bedeli karaa. Manchester Unitedna waxayna u muuqataa naadiga keliya oo ninkaas u furan inuu noqon doono Manchester United. Wax walbana waxay ku xiran tahay asaga inuu green lightka Manchester United siiyo iyo in kale. Camavinga 2026, imaamka Allah idinka qaado.
Manchester United kaalinta sideedaad, wallahi billahi. Ey, wallahi.
Ibrahim, soo dhowo, adaa hadla baara aamusnaayo.
Xaaladda.
Qabiil halkaa tuu baraac ma ka samayn karaa? Dembi waa igu ahatay, Ibrahim, ma igu qaadan kartaa?
Ah.
Difaac, difaac.
250 milyan ba lambar 10 ay joogaan. Camavinga oo waxba lagu sheegayn haddaa lambar 10 la gala waa caadi.
Wallahi ninkeyga aad difaacday maroosa, wallahi ninkeyga aad difaacday, ku soco.
Kusoo Ibrahim, soo dhawaaw, xaaladda Manchester United iyo Arsenal.
Xaaladaada quusay maraysaa maaliyo, xaaladaada quusay maraysaa, maxay tahay saxaabo?
Ya.
Xaaladaada quusay maraysaa, maxaa waaye?
Ma hadda fiiri saa igu dhehaysa xaaladaada quusay mare, doontii naaquuseeda doon kalaa kusoo ag xiratay, kusoo soo dhawow. Doomeen waa is ag joogaane.
Wallaahi doomankan championkii dooman kale soo istaagi karaan aan kala qaadnay, fiiriyo.
Kaalmaha hal kaalina udhexaysa, ogow.
Halkaan hadda sanadka toba dib aa ugu dhici doontaa halkaan kale.
Hada sii saarnaa maysida, ku soco si wax u muuqdaane.
Wee, haddii aan ku weydiiyo, saa u socoteen Camavinga baa ka dhacdeen macnaha?
Camavinga niyo Cabdilnuurdiin aa noo saadaali kow dhah.
Hayo.
Iyo yaray Sander Berge dhahayaan intuu telefoonka iga soo wacay ayadoo warkaas soo bixin.
Berge.
Sander Berge intuu telefoonka iga soo wacay soo xanaaqsan oo wuxuu dhah, ogow, maalin walba transfer ama inaad u akhrisaa, hadda kuu sheega, iga qor hee, maxaa kaa qoraa? Ugu dambeyn Sander Berge iyo Camavinga mid kamid a kusoo gabagaboobena.
Ninka Xamsan Nurdiin wax badan ogyahay, meel ku qorta warkiisa micnaha. 2 isbuuc miya 3 isbuuc ka horne waa tii micnaha Manchester inay jidkan qaadatay oo baabuurkiiskan ay ka daba wareegayso, waa taa isku raacnay asaga micnaha oo markii Fernandes aan weysayn. Arrintiin waa taa tiri waa ii soo baxday oo waa iga saxneedeen. Hadda marka arrintii waa uun sii cadaanaysaa maalin maalinta ka dambeysa, ma fahamtay?
Sax.
Marka laba midba horta arrintan waa loo kala qaadi karaa. Midda koowaad oo ah in Manchester ka wareegsatay jidkii lacag bixinta badneed iyo inay dagaal badan gasho, ciyaartoy ku dagaalanto, ciyaartoyda markaas suuqa yaalo oo u cadcad. Sina faa'iido way u tahay, sina khasaare u tahay. Mar walba faa'iido ma noqonayso ciyaartoyda la wada doonaayo lacagta badan ku fadhiya, sababta lacagta badan ee u fadhiyaan horta jirta oo la wada doonaayo, ma fahamtay? Midda kalena okay u noqon doontaa, u noqon kartaa oo maxaa ah
Amiin soo saar, war cusubaa soo dhacay, ku soco he.
Pressure badan ciyaaraanka ma saarnaanayo hadduu lacag badan ku imaado, expectationka iska yaraanayo. Wixii aa ka heshid aa ka helaysaa, hadhowta hadduu kugu xumaada waa ka sabri kartaa camal u dhaqmaya, ma fahamtay? Marka tan laakiin waxay leedahay arrin ah 50-50 inaad gashid jeebkaa gacanta gashate, wixii kaaga soo bixi doono lacag fiican meeya mase lacag dhexda ka jeexan lama ogo, sababtoo ah Camavinga oo kalta soo qaadatay hadda, yani markiis hore ciyaaraan fiican oo ah Camavinga, dadku markay soo baxayeen cusubaa yariska ahay, isagii Tchouameni lisla keeni jiray dhexda Real Madrid mustaqbalka nimankaana la wareegayo, Toni Kroos iyo Modric nimanka bedeli doono waay wax badanaa la sheegi jiray, banoonigiisu waa iska fiicnaa jiray. Mar waxaa jirtay Champions League ay qaadi jireen Real oo bedelo intuu kusoo galo ciyaaraha uu kala bedeli jiray. Left back uu mar ciyaari karaa, dhexduu soo geli karaa, nin technicalkiisa fiican yahay, waxaas dhan. Laakiinse muddaa kasoo wareegtay oo formkii uu ka dhumay, banoonigii uu soo bench ugu jiray waqti la-aan, uu banoonigii dhan ka xumaaday, asaga dhan hadda nin u baahan in dib loo soo noolaysiin waaye. Marka dib usoo noolaysiinta aad dib usoo noolaysiinaysid, Wax kaa soo bixi doona ma ogid, macnaha ma fiicnaan doonaa oo wixii hore laga sugi jiray ma uu noqon doonaa, mise ninka hadda intaa dambe horyaaru ahaan doonaa waaye. Meesha marka meesha problemka oo ku jira Manchester, xilli oo 50-50 ay qaadatay may joogtaa Manchester, mise xilli waxay joogtaa wixii ay u baahneed oo la ogyahay ay qaadan lahayd ay joogtaa? Haddii aad rabtid inaad stepka dambe u gudubtid oo tallaabada xigta aad qaad, maadaama hadda Manchester sanadka hore ay kaalin saddexaad ku dhamaysatay, tallaabada xigta waxaa waaye inaad kor usii socodtaa mogta, inaad kaalinta labaad gashid, horyaalka inaad u tartantid.
Amiin soo saar he.
Inaad horyaalka waa qaadi kara aad dhahdid. Laakiin haddii saxiixyadaada ay yihiin ku nasiibsa iyo alaab baabuur raqiis ah iyo inaad tallaabada xigta qaadi doonto in kale shaki iska gelisa marka adi.
Daalibi war kuma saarna.
Ma saarna, ma saarna.
Kii Camavinga saaran dee.
Camavinga saaran bas.
Ibrahim, hal mid aan rabaa inaan ku weydiiye, khabiir. Ma adiga hadda marka maanta inta badan aad suuqa tegaysid oo shay aad soo gadanaysid, macnaha waa inaad qiimaha ku xirtid, aad war aniga jeebkayga wuxuu gooye besaa soo gadana, mise waxaan u baahanaa soo gadana? Labadaas mid ee, macnaha loo kala badan yahay, soo maaha?
Laba midaa loo kala badan yahay, haa. Wax qiimaha iyagana waa ku xisaabtamaysaa, waxa u baahan tahana waa ku xisaabtamay. Manchester hadda marka waxa keliya ay fiirinayo qiimihii, waa baahida ma la fiirinayo marka.
Dibudhac waa soo lamaha marka taas oo mid dibudhac kugu keeni karto.
Carabtana waxay dhahaan mataqaanaa Carabtana waxay dhahaan
Hadda ma saaran yihin?
Ha.
Carabtana waxay dhahaan qofka baqiilka loo maro khasaara, ma fahamta? Alaabtan adhowta haddii waxba ku tari waayaan ama sida arabta ay noqon waayaan, lacagna ay 50 milyan kaaga baxdo kale tusaale, haddana 50-kii waxaa waaye 50 kale birta maku soo dar waaya 100-kii. Marka laba nin aad soo gedi lahayd, adoo hal nin la hubo camal soo gadata maku fiicnaan lahayd, no?
Ha, laban hadda ka waran labada nin oo qadka dhex u rabnana, markii daacadda loo hadlo, labada nin oo qadka dhex u rabna maanta Tottenham u dheelay, mid kamidana gool u dhashay, ma fahamtay?
War Fernandes iyo Tonali dhexda ku leedeena fadhiyaa laga kici lahaa lebra.
Walaa fadhigaa la kicilaa walaa. Tonali laakiin aad u liita, ma fahamtay? Aad u liita kulankii maanta waa daawada, xaasnima u daawada, ma fahamtay? Xaasnima u daawada.
Welis gaari, welis gaari adi wax.
Ibraahimow, adaa falanqadaada ku watee, qodobkaa meesha saaran aan dadkaas hoos jooga u akrinaa. Qodobkaa meesha saaran wuxuu leeyahay, warkan wuxuu ka yimaado laga soo xigta wargeyska weyn ee Bild. Wargeyskana hadalkiisa wuxuu u tiftiran yahay ninkii Kylian Mbappe ahay. Florentino Perez wuxuu ogeysiiyey in uu ka dhaadhiciyey Mbappe laftirkiisa, inuu ka dhaadhiciyey ninkii Michael Olise ahay inuu Real Madrid kusoo biiro. Arrintaana dabada waxaa ka riixaya ninkii Mbappe ahay si Olise Real Madrid uu yimaado. Markii World Cupka lagu guda jiray, Mbappe wuxuu qorshihiisa ahay maalin walbana ka dhaadhici jiray Olise Mbappe ninkaas sow oo ma taqaannaa Real Madrid ugu soo bilaabi lahay. Wuxuu u sharaxi jiray sida labadooda ay iskugu soo baxayaan, siduu wax badan uga caawi lahay, sida Real Madrid squadkeeda ninkan ma taqaannaa boos uu uga heli lahay, magaalooyinka, maqaayadaha, xaafadaha, guryaha ugu fiican, in meeshaas uu wax badan ka faa'iidi lahay. Marka marka arrinkaas hadda soo gudboonaada oo wargeyska Bild qoraa, warkii hore oo lakuwe maalaha wargeyskaas oo soo saaraya ayay daba socotaa. Kusaa Ibrahim iyo qodobkan hadda soo cusboonaaday.
Maya, hadda fiiri marka sideed kulan ee World Cup iska garab ciyaareen, hadduu shan gool ka caawiyey, so maybe ma la dhihi karaa inuu isdhahay ninkan waa ninka goolal badan inaad dhaliso Real Madrid iyo macnaha koobo badan aan qaadin idinka caawin karo wuu yahay camal? Sababtoo ah hadda shan gool uu ka caawiyaa la leeyahay.
Ani sheekadaana fahmi lahay.
Maya, horta fiiri.
Ciyaartoyda horta waa isbushi karayaan mogta, ciyaartoyda saaxiibada markay yihiin oo isku qaran ay yihiin inta badan Kooxdan imaaw haa waa isdhahaan.
Ma waa fahmay. Laakiin inuu asi maamulka u tago waa sheeka dheere.
Hadda ninka haddan power uu leeyahay dee, sida Mbappe sida qof normal maaha moogta, ciyaartoy waxaa waaye oo
Dictatorkaa saxa dictatorka.
oo maamulka la hadli karo, wax u sheegi kara meesha waxa ka jiraan, waxyaabahaas oo kale ciyaartoy micnaha iska jirta oo
Maya, macalina wax wato bas adaa wato, wallahi mucjiso waay taas.
Wala hadda mustaqbalka hadda taariikhda dib u laabtay oo kale, hadda Manchester ka hadda ka sheekeynaya, waqtiga hore waa jiri jirtay dee ciyaartoyda u tagaan seerka Gary Neville iyo Roy Keane iyo inay dhahaan warniyo hebel waa macquul ama anoo soo qabata camal meeshaas aan waa. Hadda kor Gary Neville ka sheekeynaya maalkii miya waxaa u tagoo yiri Steven Gerrard waxa u tagoo dhahay qolka labiska oo anagoo markaas qaranka joogna Ingiriiska aan waxaan ku dhaho yiri niyahow ma Manchester United xaggaan kaa rabnaa. Odayga xitaa warkaas waa ila ogaaya wadhaha seerka intaasaas u sheegay, wuxuu yiri oo dhahay arrintaas haddaa dhamay karta dhamay camal. Marka Gerrard markaan u tago wuxuu yiri oo dhahay Manchester ma imaana ahaa, waa ka soo fikiraa uu yiri. Suwaadi markaan isku imaanana Wuxuu yiri Manchester inaan imaado waxaa ka dhow micnaha inaan Liverpool imaado ama saas eh. Marka inay ciyaartooyda isku sheegaan wax oo meel imaa dhahaan hadda marka ciyaaryahanka oo senior player yahay, ma aragta, waa iska caadi. Wax waa hadda Morgan Rogers, ma aragtay xalay markii oo Chelsea u dhawaaqay, Palmer wuxuu dhahaa telefonka way jooji waaya uu dhahay maalmahan. So isoo wacay text iyo telefon nafta iga jara oo dhahay maanta o dhan. Haye, intay soo socotaa jidka maa soo maraysaa mi maate, haye aa ku hayaa. Marka waa iska caadi. Waa hadda Arsenal ku dheelay xitaa Rice iyo Saka iyo xitaa intii hadda fasax oo goob adduunka la joogay, Rogers waa la hadlaayeen, ala waxay dhahayeen alaage Arsenal ma imaanayo, Arsenal ma soo socotaa, Arsenal beelo waa. Marka projecti waa la iska gadaya, waxaas caadi waa.
Ah, marka arrintan ninkan hadduu idiin soo reex Ibrahim oo Real Madridna lii keeno Olise, faa'iido weyna ku qabtiin, mafahat?
Laakiin dhilil ma naqnaysa, sababtoo ah Bayern inay gadaan ma rabaan, lacag badan waa luu rabaa, 150 milyan, 200 milyan.
Qodobkaanoo Manchester United ka weecinin, maadaama Manchester United asxaab badan su'aalo ka qabtaa sagaal.
Dhalinyaradan waxay kasoo qaadanayaan mogta Beba Alvarez kee dhaana soo qor mogta dhalinyaradan warkaan Rodri ay soo qorayaan.
Yaa soo linkiis iisoo dir ninkaan u diraa.
Beba Alvarez.
Agreement uu sheegaya miya?
Soo dhaafada.
Laakiin ninka Rodri ah waxaa la yaabay
Amiino haddaa aragto.
Siduu idinka taagan yahay horyaal uu tutuugaya.
Roman Alvarez midkay dhahan soomaan Raymond.
Bay waxaa la dhahaa Beba Alvarez.
Mid kalena inta Roman Alvarez aa laasinayo afaaraha Rodri asaa qorayno.
Kan
Wuxuu taagan yahay Real Madrid had been interested since yesterday and NBA balka English kama shaqaldan qoray yesterday.
Amiisa xeeladiida ninkan.
Caybkan yaaba ma saaran.
And I revealed an update, positive or negative, I will tell you.
Haa, ninkaan
City agreement, Real Madrid agreement la gaartay Man City buu ka wadaa, fahmi waa.
Ma iisoo dir linkiga ninkaan u dira ama Amiin u dir linkiga, screenshot ka qaadi. Ninkaan Ibrahim Carabow, ninkaan waxaa waaye yarkii Monaco u joogay ee garabka ahaa, 24 jirka ahay. Haddii ay taa war soo baxay oo inta aan ka akhriyey oo ahay ninkaan inay rabto hijack inay ku samayso kooxdii Liverpool ahayd, ma fahamtay?
Muxuu yahay asi micnaha kan weligii ma
Garab waaye, garab waaye.
Haye.
Marka Fabrizio hadda ka soo hadlay.
Garab khatar eh miya?
Waa la amaanay.
Garab iska roon waaye, iska meel dhexaad waa.
Hijackii waxaa laga qaaday sharafta laga qaaday. Maya, hijackii sharafta laga qaaday. Waxaan la kala oqoonina la iska kala qaadaya maxay tahay? Bal at least waxa hadda la kala qaadaya rag la kala yaqaano, laisku troll gareeni kara ama wax laiskugu waxeeni kara haa. Hadda macnaha hebel hebel
Marka iyakan micnaha La Liga muxuu ka ciyaaraa? League One-ka miyaa?
League One-ka Monaco u ciyaaraha buu leeyahay.
Haye, marka sanadkan muxuu sameeyey? Goolal badan waxuu sameeyey.
Sanadkan niyow, sanadkan waa fiiri karaa, sanadkan waa fiiri karaa saaxiibo.
Goolo badan buu sameeyay.
Sanadkan hadda wuxuu dhaliyay.
Weligay ninkan maqli walaa.
Ibra waa yaabatabiya.
Maya, qiyaas intuu dhaliyey, qiyaas.
Meesha wixii rabaa waa haja haja mid kale.
Ibrahim Carab qiyaas.
24 sano jira haddan leeyahay, waa nuubay xitaa cunug yar aad soo baxayna maaha.
Last season Arsenal la raadinaysay, ma Carab maanaan ku ciyaaraysaa?
Wallahi weligay maqlay, maanta ay ugu horeysa.
Wuxuu sanadkii xil ciyaareedka hore wuxuu dheelay 43 kulan, wuxuu dhaliyey toddoba gool, wuxuu caawiyey 10 gool.
10 gooloo caabiyi meeqoo dhaliya?
Todoba gool.
17 gool isku dardar.
It's not bad wallahi, ma xumo.
43, kii kasii horreeyey wuxuu ciyaaray 43 kulan, wuxuu dhaliyey toddoba gool, wuxuu caawiyey 12.
Ninkan Florian Wirtz oo garab loo sii babadiyey le waa ninkan, laakiin quality-ga Wirtzna ma gaarayo.
Qaranku u dheelaa.
Meeqa lacag aa lagu rabaa marka? Meeqa lacag waay?
Waa 70 to 80 million.
Wallahi.
Waraa waa kuu soo diray maalin, waa aragta mo.
Waa
Adi waa typical Ibrahim, waa typical Wirtz camal waaye, waana garab u yara badan yahay Wirtz, maadaama centerka u yara badan yahay ninkan, garab garab camal waaye. Qadka dhaxan uu socdaa, laakiin always winger.
Qof walba 80 maa la iska dhahaya marka dadka dhan 80 lema
Waa 80 million aan caan ahayn.
Wing.
Marka hadda warkaa marka Ibrahimow, warkaa wuxuu dhahaa Fabrizio wuu beeniyo, wuxuu dhahay warni dhegeystoo dhahay su'aalo badana ninka iga soo weydiiseen Liverpoola PSG dhici rabto, warkayga waa sugan yahay oo dhahay informationka Hore idin siiyaana ku taaganahay.
80 milyan caan
Ninkaa wadahadal Paris iyo Monaco wadahadal ay wada socdo. Ninkaan heshiiska shakhsiga PSG oo la gaaray. Hijack wax la dhahaa meesha ma yaalaan. Hadday hijack noqoto, ani iga warsuga, anaa meesha idiin soo saara warbixintaas. Laakiin hadda situationka sidii hore waa, ma fahamta?
Oo Ma jiraan.
Buuqa naga dhaafa. Haa, niyow, arrintii Rodri oo hadda uu ka dhawaajinayo ninkan Cabdalla uu dhahay, ma xasuustaa Ibrahim uu soo qoray Roman Alvarez? Wuxuu dhahay hadalkiisa haddaa Soomaali ahaan ku turjumo, wuxuu leeyahay nin su-aalo badanaa Rodri yaa iga soo weydiiseen, aniga wax cusub oo Rodri aan ka hayo ma jirto. Sababtaas daraaddeed informationkii shalay aa idiin sheegay le meesha yaallo oo ah Real Madrid ilaa shalato in ay xiisaynaysay ayna rabtay inay heshiis la gaarto kooxdii Manchester City ee dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah Real Madrid waxay u aragtaa Rodri inuu joogo, maxaa la dhahaa, 60 milyan qiimo ahaan. Man Cityna waxay u aragtaa 60 ilaa 90 intuu udhexeyso Rodri in lagu heli karo. Real Madridna waxay leedahay nin da ah oo qandaraaskiisa hal sana ka dhiman yahay, 60 ka badan inaa dalbatiin niyo waa nagu qalad. Asaga informationka shal keena waa ninkaana Radio Marca u shaqeeya, ma fahamte? Marka wuxuu leeyahay uu hadal kusoo gabagabeynaa markaan aan warkaas war kasoo cusub oo kasoo baxo, ama wax positive ama negative ha ahaatee, anaa idin sheegi doono. Laakiin warkii shalay le meesha yaalla wax ka cusub male. Isla Fabrizio ka hadla, moogtaa Ibrahim? Haddana Fabriziona qodob kale uu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay aniga waa xushmeynaa weriyaashan kale wararkay keenaan, laakiin informationkayga sidii waaye. Rodri Man City oo rabaa inuu kasoo tago, Real Madrid inuu ku biiro, magaaladii Madrid inuu yimaado, laakiin waxa heshiiskiisa block-gareynayo waa ninkii Florentino Perez ahay. Florentino Perez hadduu isbedelo, Rodri Man City waa kasoo tegaa, Real uu kasoo degaa. Ilaa haddana
Maanta waa isbedel ma dhihino waa Perez.
Waa isbedelo ma dhihin, moosa dhihin.
Maanta waaye warkaanu dhahay because waa isbedela xalay ee wareeganaysa suuqa. Oo ninkaanana keenay Roman Alvarez kaana keenay. Wuxuu dhahay balka Real Madrid.
Fabrizio maanta ma dhihin miyaa, Warkaas waa saxsan yahay.
May Fabrizio moosa dhihin.
Ma malaynayo, ma arkin warkaas.
Saas ina arkaan jeclahay, maxaa qaldan?
Ah, moosa dhihin. Haddaaba fiirinaaba sugurta warkuu soo dhigay qaybta kaga hadlaa sii fiirinaa qodobadin kusii socda.
Ama horta ani maalin labeed wataa idin dhahaye, odaygan Perez ah muxuu Rodri ku diidayaa? Micnaha wax walba haddii xitaa uu ninkan asaga rabo kooxda inuu imaado, waa reedeeda ay tahay uu taagan yahay oo heshiiskii usoo bandhigtay mase xitaa uu kacaga jiidayo jiidayo jiidayo.
Horta midaa jirto, Ibrahimo.
Rodri soo wareelaya koobka adduunka maan keeni maa maxaa?
Koobka adduunka Adoo ka wara kaarti ka watay.
Fiiri.
Karta waxooda maxaa waaye?
Gaaskii u dambeysay.
Meelaha si fiican loo ciyaaraya, si fiican loo ciyaaraya, xasinimo u dheelaya.
Ma horta midaa jirto. Fiiri, Ibra Ibrahim.
May, ma fahmin. Gaaskiis u dambeeya hadduu isticmaalka war uu kuu gooy kaa dhuunto.
Macquul.
Way way way, wallahi ani ninkaas hadda ani ahaa Real Madrid horaan kasoo dafi lahaa, bra.
Barees waa nijaas.
Mahe, fiiri. Ay, Ibrahimow, ma xume adiga marka lacag meeqaa wadataa markaad soo dafaysid?
Adi ninka hal sana u dhiman 50 milyan, 60 milyan, okay waay.
Su-aashaa taas ee Hay, City oo ninkaa meeqay ku dalban kartaa marka?
City wax kasta ku dalbadaan xitaa ma aragtay City ninkan hadduu asaga yiraa ani kooxda marbi inaan baxa rabaa, hal sana ay u dhiman tahay, lacagta loosoo bandhigay City inay qaataan haddana ugu jirtaa ayaga.
Intaas Aad u weyn, laakiin yaa waaye Real Madrid soo dhaqaaqday he.
Yani waxay ku korkortamaa ma haystaa moogta Ciyaaraanka hadda Chelsea oo kale Fernandes xoogay ku haysatay haysataa, ma fahamtay? 6 sano, 5 sano heshiis ah haddii lagu dhaha xitaa anaga lacagta kugu rabnaa haddaan heli karin, waa joogaysaa, waxaas may.
Waa samayn kartaa, iska yar been maaha.
Ha, laakiin hadda Rodri haddii Masita xitaa isku dhejiyaan in dhahaan maku dirayaan oo 50 milyan loo gaaro ama 60 milyan loo gaaro.
Ay Sanadka dambe free idinkaga tagaa waa markaan.
Sanad dambe free ku baxaa marka 50 milyan soo kuma dhaafin.
Dee horta Pires waa taqaanaabo, marka saana kale ee tahay wuxuu ka doorbidaa inuu free kugu qaato, halkaas sanana uu rafaado ninkaas 50-kaas milyan waa u caddahay been ilaaha.
Wala hadduu xariif yahay sanadkan Free iska dhaafo, 50-kan caadi waaye, kan 50 milyan kasoo bixiyo dhaxdan oo Real nin banooni hayn karo, controlkiisa fiican yahay. Toni Kroos u dambeeyay soo baxay ilaa deertan waa la raadinaya dhaxdaas waxa qabta, ma fahamta?
Ma horta ninka waxaa aaminsanahay, Ibrahim.
Ninkan hadda way ku jiraa 29 camal miyaa jiraa, 30 xataa ma gaarin, 3 sano 4 sano hadda dhiman meel loo ciyaari karaa Rodri.
Waxaa waaye La Ligaas hadduu tago. Fiiri, weliba haddii la dhaho footballka La Liga, weliba in badanuu sii ciyaari karaa aan aaminsanahay.
Meeshaas waa og tahay dagaal badan iyo suxul badan kama jiro. Waxaa waaye teembada kulanka mar walba wax degan meeshaas already more uu kusoo baxaa.
Raaxaysanaya
Hadda intuu Premier League kusii muuqday ka fiican uu kusoo baxaa weliba xaggaan aaminsanahay, laakiin Perez iyo gacan adeegiisa waa taqaanaa waxyaalaha hadda lagu haysto. Real Madrid hoos u dhigeeda.
Maya, laakiin tan kale aan yaabana waxay tahay Rodri laftigiisa asaga koox uusan isku hubin ama uusan yani weji ka macnaha kala dhexeynin ama uusan yani wakiiladiisa aysan u sheegin inay kooxdaas ay rabto oo kale, waayo laakiin saan ugu dejinayaa macnaha ha oo Real aan rabaa iyo Real Real waayo waaba ninka waaba oytamaya, waaba bareetamoyaaba.
Interest ka haysanin, Wallahi.
Niyo hadda waraa soo baxay Ronda hadda nin dhaana waraad soo dhigay qoladii baalka Madrid Zone iyo City Extra labada way soo qaadanayeen. Waxay leeyihiin sababaha oo hadda ninkan Florentino Perez ninkan uu diidan yahay waa physicalka oo baalka xanji ninkan physicalitygiisa ama dhaawaca dhanka dhaawaca iyo situationadaas uga cararaya. Laakiin qayb ka mid ah kooxda Real Madrid oo u xil saaran qayb qadka dhexe, iyagaa waxay rabaan in playerka ay keenaan, way ka shaqaynayiin. Laakiin ninkan Mourinho ah naftirkiisa waxaa lagu leeyahay listigiisa uguma jiro Rodri, ama playeradu oo doorbidaya inuu qadka dhex ka dhelsiiyo Rodri uguma jiro. Taasina iyaguna ay sii og yihiin Rodri naftirkiisa.
Perez iyo macanjasho Marin kulli waa wada lafdheerta waaye.
Rodriga naftirkiisa waxaa lagu leeyahay sababaha qaarna waxay kuleeyihiin oo looga tagaa ninka waxay tahay hadda waxaa u ballansan surgery oo minor ah oo baalka xanjira oo dhanka dhabarka ah laga qali doono. Laakiin mid seriousna ma ahan, laakiin sababo badan oo sida physicalitygiisa dhaawacyada wixii Haa, isbiirsaday.
Adi waxyaalo badan isbiirsaday. Waxyaalo badan isbiirsaday.
Iyo coachkii aanan ku kalsoonin playerkii aanan ama ka wado aanan ahayn choiceskiisa koowaad aanan ahayn playerka.
Xasan Qaasim.
Okay, taas tan Real waaba garanee. Asaga Rodri nafsadiisa ah waayo uu masito uu carar weyaa micnaha.
Man City soo ma xumaynin.
Walaa City ma xumaanin waa xumaysiin galaan.
Man City Man City way xumaysay xilliga xumaysan oo ku sheegaa Ibrahimow. Ninkan dhaawacuu ku jiray Man City xilliga uu ka filaya inay contract soo bandhigto, ninkan waxay dhahday waa ka fiirsanaya contractiga ilaa markaa ACL ka soo laabatid. Ninkan xilligu ACL ka ahaa.
Hadda deer uma aha inay heshiis siiyaan, wuxuu diidoyaa.
Hadday diyaar u tahay laakiin
Heshiisa heshiisa miiska saarnaa asigoo gorgortan ku jiro ninka ACL ku dhacay. Once ACL ka galay, heshiiskii dib oola laabatay City.
Hadda laakiin waa loo soo dhigay maanu hadda miiska u saaran yahay.
Heshiiskii haa, lacagihii kooda ku gorgortamaya lacag ka wanaagsan ee haddana miisku soo dhigeen. Marka waa soo laabtay.
Diidan yahay Hadda marka.
Ase marka wuxuu dhaha waa ka fiirsanaa World Cupkaa soo dheelo. Haye, waan ku xushmadanaynaa, bax World Cup soo dheela alle.
Heshiiska waa la wada kordhinayay playerinta, heshiiska waa loo kordhinayay, Ibrahim.
Dhaqaalihii waa loo kordhiyey ninkan hadda xitaa Man City improvement fiican ku samaysay.
Marka markii uu Markii uu gareeyay ACL-ka ayay yidhaahdeen odaygeera City-gii wuxuu yidhi heshiiska waa la holdgaraynaya, xaaladaada la qiimeynaya markaad ka soo kacdo ACL.
Soo kabsaydeen, soo kabsatay.
Halka la iska seega waa halkaa.
Maya, sida normalka ah dee ciyaaraha ACL ku jiro inta badan heshiis ma horta sabab loogu saxiix ma wataa la mugta inuu soo laabto waa loo baahan yahay oo la
Maya, laakiin already miisku saarnaayo, isagu heshiiska miiska u saarnaa inuu markaa saxeexa waqtigaa Man City.
Waxaa kaloo lagu leeyahay Amin, waxaa kaloo lagu leeyahay ninkan Florentino Perez ma uusan rabin xitaa Bernardo Silva inuu kooxda keeno. Xilliga may ahayd wuu reject gareeyey, wuu diiday inuu la keeno. Laakiin saas ay tahay xitaa waxaa ka dhaadhiciyey dadkii ka hoos shaqaynayay in la keeno Bernardo Silva, iyagana soo saxiixay.
Wallaahi un Perez hadduu nin wax yar caqli ku jiro uu yahay, 50 milyan ninkan 60 milyan waa lagu heli karaa.
Teeda kale, Ibrahimow, hadda waxaa la saadaalinaya say caafimaad ahaan waxaa la saadaalinaya hadda markii xafladahan iyo waxaan ay soo dhamaadaan uu soo nasto, qalliin buu gelaya. Qalliinka waxaa la saadaalinaya 4 bilood, 3 bilood iyo bar ilaa 4 bilood muuqaanaya. Marka already xilli ciyaareedka 15-ka kulan ee ugu horeeya o dhan waa uu maqan yahay.
Ama horta waa laga yaabaa inuu maqnaado, laakiinse almost horta Rodri hadda markuu soo laabto hadduu galo xitaa 3 bil hadduu maqnaado xitaa Rodri 4 sano hadda badan waa ciyaari karaa maana horta markii uu yartahay.
3 sano wuu ciyaari karaa. Hadda waa 30 buu jiraa, ilaa 33 waa ku gaari karaa.
Waana qadaxda weliba qadaxyaasha weliba ilaa iyo 35 36 xitaa waa ciyaaraan, no problem. Weliba asina mar lix taagan.
Amino oo kusoo dir, Amino oo kusoo dira soo saar.
Hortaaya xitaa maaha marka 3 sano xitaa haddaa ku shaqeyso.
Ilaa hadda fiiri Ibrahimow, waxaa la yaabay ninka Luka Modric ilaa hadda ciyaaro soo maaha?
Ilaa ciyaar wey, ha, no problem.
Ay, laakiin booska Luka
Bruno ilaa Dheelo, Xhaka ilaa Dheelo.
Ciyaaraya way kala dhib badan yihiin.
Weliba hadda La Liga oo tarjad badan jirin waa
Maya. Xhaka asoo 34 sano jiro soo ma ahayn Chelsea wixii rabaa hadda.
Ha.
Yani quality, yani nin quality experience kusoo kordhin karo halkoo sano ku jiro ahay, sooma?
Maya. Saaxiibow.
Weliba hadda La Liga oo iska qaboon waayo, mogtahay, xitaa la iska ciyaari karo ilaa
Quality bay soo qaadateene. Chelsea waxay rabeen inuu ciyaalka wax u baro, eeg meel bay wixii hal kala saaro.
Maya, sidaasaa leeyahay, laakiin Rodri almost 5 sano 34 ah uga dhima, soo maha?
Maya, hadda 30 buu ku jiraa, suun buu 30-ka.
Mario.
Wuxuu ka wadaa farqiga u dhexeeya
Hadda 9 jira, classical jira
30 buu jiraa.
29 uu jiraa.
May, 30 buu jiraa.
Ibrahim Imali.
Ah,
Anaad aragti ahaan waxaa istusay makase.
Sawirkaa Kuusoo diray mii soo saar.
Ibrahim Imali, anaad aragti ahaan aragti anima oo nin anaa ii soo dirtay Mali ma ninka uma aan diray, anaa ii soo dirtay.
Saaxiibow.
Fiiri, nin aan aragti ahaan waxaa istusay ninka xurgufdii xilligii musharaxa burka markuu ninkaan dhahay Rodriga keenaa iyo Haaland keenaa, oo ninkan Haaland iska beriyeelay, ninkaas kama beriyeelin. Marka xilligaa xurguf yar inay dhex martaa
30 maanta uu galay buu macnaha kamarnaya asay 22 maanta uu heshiis eedbo Rodri.
Rodri maanta dhalshiisa.
Maaha, maanta June buu dhashay ninkani, Ibrahim.
Okay, June miya? July maanta, June hadda July lu jiraa miya? Okay.
30-kii hadda galaa, 30-kii hadda gala waa.
Hal bil ka hor 30 gala marka. Okay, hal bil ka 30 galay, 3 sano 4 sano hadda dhiman top level u dheeli karaa Rodri.
Waxay 3 sano waa dheeli anu 3 sano.
Ma 3 sano ku jirto, 3 sano nadiifa ku jirto.
5 sano xitaa dheeli karaa Kaas of La Liga ma aragtay?
5 sano.
Ma jiro baraa.
Gambar ma meesha dhigaya? Gambar ma ku dheelaa?
Maya.
Ma Ibrahim.
Liga mogtahay.
Ibrahim, laakiin ani
Ma jiro.
Xurgufda jiri kartaa.
Marka codkaa kaa go'ay braa.
Xasan Kaafi, Xasan Kaafi sawir.
Mudug asagana gala miya sawirku soo saaraan?
No, laakiin waa su'aal wallahi bila Ibrahim oo nin
Sawirka soo saara.
Xasan.
Ah.
Sawirkii saaran ninkaa quslay ma garanaysaa?
Waa la yaqaanaa, haa.
Ay warbixinaa kuu dirsanaya waxaan qalka weyn.
Ayawaan waa soo wadaa.
Aamin, warbixinaa lagu diray
Wallahi
dadka xanuunka kusoo kicinne.
Maya, war xanuun aniga uma dhutinaaye.
Meel bay wakaan.
Maya, fiiri, uma dhutinaayo aniga, ninka fiicanaa keensaday, ku soco.
Cabdikaafi wuxuu dhahay ninkaan qof iga aqoon badan ma jirto.
Ma jirin. Meel bay ku socon, waan soo saaray.
Ha, niyo qodobka Rodri hadda adinkaaba
Horta kun warkooda waa warqaatay weeye, kun warkooda.
Ha, kuwaan warqaato waaye. Horta waxay soo qaadanaya warkaas waaye, ma fahan? Laakiin waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, Real Madrid hadeertaan siduu ninkan uu qoraa, waxaa qoraa Rodra la dhahaa, wargeyska waxaa la dhahaa Espanyol u shaqeeyaa. Ninkan asaga markaa fiirisid Giganteskay dhahayaan, dad badan aa ku xiran oo warkiisa soo qaato. Asaga warkiisa wuxuu leeyahay ninkii Rodri ahay optional wuxuu u noqday kooxda Real Madrid. Florentino Perez ninka la dhaho, horta niyo ninkaas tijaabuwa daa tafasiray waagiga hore waxyaaba iyo cabsi iyo waxyaaba buuqaa jirto, laakiin hadda wuxuu leeyahay Florentino Perez waa ninka keliya ee hadda hor istaagsan heshiiskan, ma fahamta? Waxa keliya oo hor istaagsan yaana ma aha lagu dhaha dhaqaale iyo wax kale ee dhaawaca ninkan waa, ma fahamta? Laakiin suuqan markaa fiiriso hadda Real Madrid ay ku jirto, Florentino wuxuu leeyahay faragelin aad iyo aad u weyn kuma laha, laakiin dhibaatada meesha ka taagan tahay Jose Mourinho waaye. Jose Mourinho CM-yada uu rabo Rodri kuma jiro, kumana arko, ma fahamta? Florentino Perez oo tusaale usoo qaato wuxuu dhahay, ogaada, waxaa idin xasuusinaa Florentino Perez Fernando Silva hore u diiday, kabacdina Real Madrid way la soo saxiixatay isla samarkaan waaya. Florentino Perez Real Madrid inay la soo wareegay waxba kama ogeen. Haddaa ku dhaa ka waran sawiryahan qoraa Florentino Perez wax uu ka ogaayay Cucurella in la keenaa ilaa heshiiskiisa dhaan dhiil la dhaha maahane, waxba kama uusan warqabin. Marka odaga laclaca maxaa creditka loo siiyaa? Waa yaabanahe. Hadduusaba Cucurella ka warqabin inay Chelsea keensatay, odaga maxaa creditka loo siiyaa?
Horta Malio, midaa horta jirto, haddii xasuusatid Alonso imaanshihiisa waxaa lagu dhahay ninkan wax ra'yi kuma lahayn, ma garate? Markuu Real tegaayay, beriguu Alonso Real tegaayay, ninkan wax ra'yi kuma lahaynaa la dhahay. Keliya waxaa Fiiri, waxaa isxilqaamay maamulkan kale iyo raggii meesha jooga isxilqaamay, Alonso ay keeneen, la soo heshiiyeen, soo wadeen.
Taasaa kuusoo diraa.
Marka inuu Alonso meesha ka tagane, ninkaana ra'yigiisa uu ahaa la dhahay.
Hadda markuu soo celintii Jose Mourinho, Florentino Perez wuxuu dhahay go'aanka 100% anaa gaarayo, cid macnaha aan wax ka qaadanayo, fiiri, cid aan wax ka qaadanayo ma lahan.
Soo saar oo kusoo saaray.
Waxaa waaye midda marka jirtaa waxay tahay ninkan sometimes heshiisyada 100% asaga kama warhaayo. Tan laakiin markay imaanayso tan hadda Rodri waa muuqataa ninkan asagaa isku dhigay, asagaa iska hor istaagay, asagaa micnaha isku micnaha ninkan saxiixiisa iyo dhaqaaqista xaggiisa ninkaana hortaagan. Marka sababo uu micnaha u hor diidan yahane, xalay wuu diidan yahay basaa ogeen, sax, laakiin hadda maxaa soo baxay? Sababuhu u diidan yahay hadda soo caddaaday. Marka waa arki doonaa macnaha wixii soo socda, laakiin aniga waxaa waaye Perez waa ila saxan yahay.
Waa kaasaa mujeedido Cucurella ninkaa maba ka warqabinaa lagu leeyahay. Mujeedaa meesha hoose, "Fiorentina did not know about Cucurella until it was done." Mujeeda Xasan, ninkan waaba oday iska socdaba, ka waran.
Xitaa fiiri Konate, aan isweydiino, soo xilli ma jira 3 bilood ka hor soo lama dhihin Real Madrid Liverpool way ogeysiisay ninkan Konate ma rabno, short listigan waa ka saarnay, way dheheen, sax?
Yes.
Kadibna maxaa dhacay?
Kabacdi way soo qaateen.
Dee marka waxaa muuqata rag aan go'aan lahayn inay meesha joogaan.
Ayaka sida Rodri camal waxay war saxaafadeed uga soo saareen.
Dee caadi maya, Liverpool ay ogeysiiyeenaa la dhahay macnaha Liverpool waxay dhaheen idinkama rabna ninkaas.
Qacayba ka
Marka sida hadda macnaha marka cad dee rag aan go'aan lahayna meesha jooga marka oo ana minute go'aankooda isbedeli karo sida hadda muuqata marka la fiiriyo.
Marka unpredictable waa ma la dhihi karaa marka Real Madrid suuqeedii waxay soo qaadanayaan ma isbedeli karaa, ma la dhihi karaa?
Waaba muuqataa kule rag bilaa go'aana marka meesha jooga. Haddii waxaan la sheegaya ee sax noqdaan, oo hadda inta badan sax waaba yihiin, marka meesha waxaa jooga rag bilaa go'aan aho go'aanka maanta waxay hadda soo sheegeen haddana any minute isbedeli karo. Xalay ninkii macnaha Fabrizio dhahay ninkan Perez diidan, laakiin haddii awood loo yeeshay in la qanciyo wuu keeni karaa. Ma xasuusta horta hadalkiisa Fabrizio wuxuu ku hadlay? Waa macnaha wax laga qancini karo waayuu dhahay in Perez le waayo, macnaha cid kale diidan ma lahan, laakiin Perez haddii la qanciyo khalaas, ninkaas Rodri uu imaanaa.
Ana waxaaba rabaaba saaxiibo Rodrigan in ayaka loo geeyay. Ana Man City aa sanadkan la dagaalsanaa. Rodrigan in meesha inta laga wado yarkaan lugaha taagtaagaa 116-ka.
Keligaaga rafa la dhaho waxna tus.
Ha, keligiis rafa la dhaho, haa.
Intuu ku daba gamban lahaa.
Aqoontiisaa rabaa in la cabiro, ma rabo inuu Rodri ku hoos dhuunto, ma faham?
Wallahi waxay ahaatabo.
Wallahi Rodri way igu hoos dhuumanaa, ma rabo inuu Rodri ku hoos dhuunto.
Maya, hadda waxaa imaanaysa soomahan dhowrkoo kulan oo keligiisa ciyaari doona, asaga iyo Kovacic ama asaga iyo Yawa Nico Gonzalez iyo aa imaanaysa soo maahan. Maba loo baahnaba hadhow dambaba waxaa waaye ayadaa dan u imaanaya.
Ha, soo geb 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 ku hayo qaybta geb geb.
Maya, niyahow, wadada keliya aan aaminsana midda kale ku qancini karto Jose inuu soo aado waa inuu Camavinga kasoo tago, ma garat? Haddii Camavinga adinka xaggiisa u dhaqaaqdaan, lacag fiican aa ku siisaan ama Tchouameni aan dhahan, horta Tchouameni macnaha waa soo kala dhamaateen aan umalaynaa.
Hadda wararaa soo baxaya, saas oo kale ku riixaa.
Dee marka ada calaa kulli xaal haddii ninkaas soo kala dhamaataan ama ninkaas adinka aa u dhaqaaqdaan xaggiisa, Camavinga hadduu micnaha ku helo maybe lacag fiican oo kale lacagtuu ku rabay, haddii ninkan Tchouameni uu usoo bedelo, maybe haddana xaggaas micnaha waxaa waaye inuu kasoo kala wareego, ma garan?
Ha.
Laakiin horta midaa idinkugu hambalyeena horta Real waxaa waa ku qaldameen.
Abatia baa ku diraa. Abatio saaxiibow, gabar walaashina maanta dhan hoos kaa salaamayso. Ku adkeynta ka dhaaf gabadha salaan ku soco.
Marka iyo wax kale kuma leeyahay, horta ninkii Mastantuono ahaa berigii inay idinka dulqaadaan horta asxaana idinkugu sameeyeen, ma garan? Hadda inaa maqashay kala ma ogi, amaahay soo dhigeen suuqa kala iibsiga, suuquu ka yaalaa, qaybta amahduu yaalaa. Marka haddii adinka waa tii idinka dulqaadayan soomaan, marka soo asxaana idin sameeyana aaminsanahaybo inay ninkaas idinka dulqaadaan. Hadday kale adinka hadda saxiixaas ku fashilmi lahaa, hadda Mastantuono intay geen leedeen?
Anigo saaxiibow, runta ku sheegaa, Chelsea, Arsenal, Manchester United, Wax ay isdhaamaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto niyo sanadkan. Hadda ani saan hadday wax kusoo dhamaadaan, saan hadday wax kusoo dhamaadaan, faa'iido waxaa qabta Arsenal, ma fahamta? Somehow faa'iido waxaa qabto Arsenal, meel ilaayan horyaalkeeda ka qaadanaya. Runta markii oo laisku sheega waa mogtahay, wax ma soo gadanayno anaga FC shiishiidaa nahay. Adigii wax qaab daranaa soo gadanaysaa, lacagtii waa haysaa. Liverpool meeshaanay aamusan tahay. City Elliot Anderson maahane wax kale ma jiro. Rodrigo waa kasii socdaa meeshaan dee waa Arsenal iska naqaysanaya, ma fahamta?
Arsenalta naftirkeeda macnaha ayadaba waa macnaha ayadaba suuqay ku cararaysaa moo.
Ya.
Arsenalta naftirkeeda ayadaba suuqay ku cararaysaa.
Laakiin Laakiin maali boy saaxiibo, anagu maxaan u baahan oo kale?
Soomaa.
War adiga wax dhintaa tahay, wax dhintaa macallin ka dhigata, maxaa u baana, maxaa waa?
Waryaa.
Ma wallahi daacada kale adi wax dhintaa tahay. Adiga soo mudatid, Maresca mudatido. Adiga iska dhaaf, adiga xisaab ma liidi.
Daahir Cabdi Musow. Masaacadahaagii baa la gaadhay mise caadaad u sheegan tahay?
Maya, aniga saaxiibow, qodobkaas Maresca waa la ogyahay, maalin walbaa ku dheganahay. Ani Maresca makaaga aabiyeelay, laakiin amiin saaxiibayaalow.
Amiin, Amiin, maqle.
Maya, Maresca halkan inoo dhig. Squad playerska jooga maanta Man City maxaa ka maqan?
Okay, Man City fiiriya, Cabdiqaadir Khusanov iyo Mark Guehi gadaal ku taagan. Idmaandeeq mee qofka meesha
What the fuck?
Ruben Dias.
Eedo ku salaamayna. Cabdiqaadir Khusanov iyo waxaa ku taagan iyo waxaa ku taagan soomaha gadaal iyo Mark Guehi.
Iyo Guehi, Cabdiqaadir iyo Gvardiol waxaa ku dartaa iyo Ruben Dias.
Iyo Ruben Dias Real Madrid aba rabto kaas, allahu aclam meesha
Meel baa xaraabaha laga daaya heshiiskii ninka loo kordhinaad ku leedahay. Waxaa hadda imika jooga ka tiri.
Maya, Gvardiol kama sheekeynayo, aniga Ruben Dias aan ku dhahay.
Ruben Dias heshiiskaa loo kordhinaya isaga iyo Gueye.
Baa loo kordhinaya maahane te Atletico waa kasoo akhrisan kartaa.
Isaga iyo
Haddeertan transfer shiilka ay shala soo saareen waxaa ku taalo still Real Madrid oo ninkan target u yahay.
Hay melbi koox kale waxay kooxahoo dhan baa target isku hay wax official iyo wax doonisi.
Maya, Hadda wixii aad ifahmayn abow, saa wax u wado waxaan ku leeyahay mataqaanaa dadka la hubo aan ka wada hadalno, wixii dhici doona kama sheekeynayo sooma. Sababta hadda Gvardiol oo kale waa la hubaa soomaa.
Hay melbi waay saasaan.
Gvardiol waa la hubaa. Waxaa kaloo ku jooga yarkii ahaay carabkii flopka ahay.
Ait Nuri, Ait Nuri.
Ait Nouri. Ha niyohow, waa difaac meel lagu aadi karo, iska okeya. Levelka sare maaha, laakiin waa okay. Qadka dhexe imaaw, qadka dhexe ani hal mida ku hayaa niyow. Rodri kuu joogay mise makaa tegay?
May wadigin yidhi.
Rodri hadduu kuu joogo, calaama su-aal badan kuuma haayo. Warkii waa cadiyaa soo maaha? Calaama su-aal badan tiimkaas kaama haayo isla qabshadiisa.
Horta su-aashan aynu ka sheekaysanna ma isla fahansanna?
Haa, Rodri ma baxay? Haddaa Nottingham Forest horyaalkan ka noqon weysaa ku dhahay, intay soo qabatid baasha dhegdhegaha loogu duro, intay qabatid dhegaha iga dur.
Waaye.
Waa Rodri hadduu kaa tago.
Waaye.
Goalkeeperka midkan aa wadato haddeer wax badanaa lagaaga dhalinaa, garantiya kuu haya, unless aada boorteeri ka dhigan. Ninkaa magaciisa ii sheeg, canuga yariiska. Haddaada Newcastle iyo aada ka ceshan,